Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo galabta kormeer ku tegey xarunta ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha, iyo ciidanka ATMIS oo soo saaray go'aano culus kuna dhawaaqay bandow in lagu soo rogay teendhada Afisyooni. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo galabta soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyo mid ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha oo ku dhawaaqay in uu iska casilay loolanka xilka madaxtinimada. Haddaba waa kee musharaxa iska casilay loolanka xilka madaxtinimada ee ku dhawaaqay in uu doorashada ka qaybgeli doonin? Jadwalka hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha oo galabta lasoo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya oo loo diyaargaroobayo in la qabto 15-ka bishan Mey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa galabta lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo uu diiwaan gelinayay maalmihii lasoo dhaafay guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha loo asteeyey inay qabanqaabiyaan, lagana soo xulay xildhibaanada labada aqal. Maalintii saddexaad oo maanta ahayd ayaa lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta ka socotay magaalada Muqdisho, waxaana maanta musharaxiinta qaatay shahaadadooda ee isdiiwaan geliyey ka mid a musharax madaxweyne Maxamed Aamiin Faarax iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa maanta shahaadadiisa qaatay Xasan Bariise oo ah wariye ka howlgeli jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da ugana soo warrami jiray magaalada Muqdisho. 15-ka bishan aanu ku guda jirno ee Mey oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socoto ayaana la filayaa in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkan ay ku tartami doonaan musharaxiintii ugu badnaa abid, waxaana ay gaarayaan musharaxiinta ilaa 39. Dhanka kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegey teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyooni ayaa waxaa ka socotaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha, taasi oo qorshaha uu yahay inay ka dhacdo halkaasi 15-ka bishan Mey oo ku beegan Axadda nagu soo aadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka bilaaban doontaa maalinta berri hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha, kuwaasi oo gaarayo sodomeeyo. Guddoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ATMIS iyo kuwa amniga ee Soomaaliya. Waxa uu faray saraakiisha inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay u qabsoomto doorashada madaxweynaha oo ay ugu dhacdo si nabdoon. Guddoomiyaha ayaa mid mid u dul istaagay goobaha lagu talagalay in ciidamada ammaanka ay ku shaqeeyaan, waxaana uu amray in dadka aan lagu xadgudbin, lana faray in waajibaadkooda ay u gutaan si hagar la'aan ah. Kormeerka uu teendhada ku tegay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ayaa imanaysaa kadib markii xalayto uu sidoo kale kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha sare ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ATMIS. Shirkaasi ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta Axadda oo ku beegan 15-ka Meey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo taliyaasha ugu sarrayso ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha. Si kastaba, doorashada madaxweynaha ayaan la ogeyn musharaxa ku soo bixi doono, iyada oo musharaxiinta uu ka mid yahay madaxweynaha iminka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka Afisyooni iyo goobaha ku dhowdhow kadib qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
ATMIS ayaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in kadib wadatashi ay la yeelatay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, bandow in lagu soo rogay xerada iyo meelaha ku dhow dhow, maadaama halkaasi ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha. War-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu shaaciyey in bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow ilaa iyo laga gaarayo 17-ka bisha Meey. Go'aanka ka soo baxay ATMIS ayaa imanayaa maalinun kadib markii guddoomiyaha baarlamanka iyo howlgalka ATMIS ay ka wada hadleen sugidda amniga ee doorashada. Guddiga iskudhafka ee labada aqal oo qabanqaabinayo doorashada madaxweynaha ayaana goordhoweyd soo saaray jadwalka hadaljeedinta musharaxiinta ku tartamayo xilka madaxtinimada oo berrito ka bilaaban doonto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maalinta ugu horreyso ee berrito ayaa waxaa khudbadahooda jeedin doonaan ilaa iyo 20 musharaxiin, kuwaasi oo kale ah Cabdi Aadan Hoosow oo ah musharaxa ugu horreeyo ee khudbadiisa jeedin doono. Waxaa ku xigi doonaa Cabdi Cali Xasan, Cabdi Maxamed Kuusow, Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdille Maxamed, Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Ablaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Cabdilqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, Cabdilqaadir Cosoble, Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim, Cabdulaahi Cali Axmed, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdilqaadir Aadan Cabdulle, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, Bashiir Xaaji Cali, Daahir Maxamuud Geelle, Foosiye Yuusuf oo ah xildhibaanada keliya dumarka ee ku tartamayso xilka madaxweynaha. Waxaa berrito lagu soo afjari doonaa gelinka dambe hadaljeedinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maalinta labaad ayaa waxaa hadaladooda jeedin doonaan musharaxiin ka kooban ilaa 19, waxaana ugu horeeyaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Cabdi Nuunow, Jamaal Maxamed Ibraahim Tiifow, Jabriil Ibraahim Cabdulle, Mahad Axmed Diiriye, Maxamed Cabdiraxmaan Cali, madaxweynaha iminka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Aamiin Faarax, Mukhtaar Maxamed Sayid, Cusmaan Xasan Wehliye oo loo yaqaano Xasan Bariise, Ridwaan Xirsi Maxamed, Saciid Ciise Maxamed iyo Zakariya Maxamuud Xaaji oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamankii 10aad. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa galabta ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka loogu jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ololaha doorashada ayuu ku sheegay in ololihiisa uusan haysanin wixii u suurto gelin lahaa in uu guulaysto, sidaasi darteedna uu go'aansaday inuu si rasmi ah uga tanaasulo doorashada. Wasiirkii hore ee arrimaha dibidda ayaa sheegay in sababta uu tartanka uga haray ay qayb ka tahay qaadashada lacagaha ololaha doorashada ee ka hor imanayo, sida uu sheegay, maslaxadda dowladnimada Soomaaliyeed. Aqbalaadda lacagaha ololaha ka hor imanayo danta mustaqbalka fog ee shacabka Soomaaliyeed waxay khiyaamaysaa wax walba oo aan u hayo, balse waxaa kasii muhiimsan hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhallinyarada sida dhiirigelinta leh ee ugu garab istaagay ololihii aanu ku jiray, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibidda. Waxa uu sheegay in ololihiisa uu ku qotomay sidii uu si toosa ula hadli lahaa shacabka Soomaaliyeed, balse qaabka dadban ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya uu yahay mid liddi ku ah hamigiisa ololaha doorashada. Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna iminka sheegay in tartanka uu ka haray. Ugu dambayntiina, daawadayaal, saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan doorashada madaxweynaha. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamanka ee ah in doorashada madaxweynaha ay dhacdo maalinta Axadda, iyaga oo boogaadiyey sida ay iminka wax u socdaan iyo diyaargarowga doorashada. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: "Waxaanu ku boorinaynaa madaxda Soomaaliyeed in si deg deg ah oo nabdoon oo lagu kalsoonaan karo ay ku soo gebagabeeyaan marxaladda kama dambaysta ee geedu socodka doorashada, si loogu soo jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh. Wuxuu qoraalka beesha caalamka ku soo beegmay xilli maanta ay ku ekayd diiwaangelinta musharaxiinta, iyadoo ay isdiiwaan geliyeen 39 musharaxiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.